Shirka Ururshe oo beel ka mida beelaha degta gobolka Sanaag ku qabsatay deegaanka Laasgalool ee gobolka Sanaag ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey isla deegaan, waxaana xaflad ballaadhan oo hanaankeeda dhicitaan si meeqaam sare loo soo agaasimay kasoo qayb galay ergooyin tiro badan oo isugu jira boqoro, salaadiin, cuqaal oo ka kala socda beelaha dega gobolada Somaliland, oo shirka xidhitaankiisa lagu soo marti qaaday, iyo weliba salaadiinta iyo cuqaashii waxgaradka qurba joogta shirka qabsatay iyo maareeyaha guud ee madbacadda qaranka oo isagu madasha shirka lagu soo gabagabeeyey goobjoog ah. Waxaana uu horeynta halkaasi ka hadlay afhayeenka guud ee shirka Faysal Aadan Yuusuf oo halkaasi ka akhriyay qodobada shirka kasoo baxay.
Waxay shirweynahan go'aan ku gaadhay in beesha Axmed Faarax, beelweynta Axmed Faarax waxay go'aansatay shirweynaha Ururshe in ay dhammaan beelaha deriska ah ee gobolka Sanaag nabadgelyo kula noolaato, waxayna soo dhoweynaysaa nabadgelyada laga wado degmada Ceelafweyn ee Bahoyay Darays. Lamber 2, beesha Axmed Faarax waxay isla garatay in xasuuqii ka dhacay degmada Ceelafweyn ee lagu laayay hablaha beesha Axmed Faarax in loo raaco go'aankii ay soo saareen guurtida, culimaaudiinka, ergadii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u soo xishay arrintaas ee ahaa in ciddii wax dishayna keento gacankudhiiglihii, ciddii laga dilayna ay sugto inta la keenayo gacankudhiiglaha, iyadoo beeshu isku raacday, beeshu isku qancisay inaanay jebin dhaartii iyo nabaddii la dhigay, balse ay jebiyeen ciddii hablaha iyo dadkaa laysa. Beeshu beelweynta Axmed Faarax waxay ku midoobeen magtii guud inay wada bixiyaan iyo inay ku dhaqmaan xeerkii u yiilay Axmed Faarax, iyaga oo muddo dheer aan lahayn midnimo mageed. Midnimada magtiina way ku midoobeen oo hal meel baa laga wada bixinaya siduu ahaan jiray. Axmed Faarax, beesha Axmed Faarax, beelweynta Axmed Faarax waxay taageero buuxda u muujinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay, xukuumaddiisa, ciidanka qalabka sida ee difaaca qaranka. Beelweynta Axmed Faarax waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaysaa inay horumarkii iyo saamigii ay ku xaqa ugu lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ay ka maran yihiin. Shantaa qodob ayay ugu baaqayaan, ayna ka soo saareen walaalihii beesha Axmed Faarax, kuna ogaan doontaan cuqaashiina isku raacsan tahay, beesha Axmed Faarax oo dhan inay isku raacsan tahay inay midoobaan, gacmahana isqabsadaan, Axmed Faaraxii horena ku soo noqdaan.
Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay cuqaal, salaadiin, xildhibaano tiro badan, dhammaantoodba bogaadiyey qodobada ka soo baxay shirkaasi.
Waxaanu laba qodob inay markhaati ka ahaadaan baanu dadka ugu yeedhay. Marka koowaad weeye, waxa markhaati ka ahaataan Axmed Faarax waa midoobay, midnimo inaanu midownay oo magta wada bixinayno, oo tii kalena aanu nini qofkaa Ilaahay siiya ha iska qaato. Horta xeerku intaas ku leeyahay. Qodobka labaad, waxaanu halkan dadka ugu yeedhnay inaanu nabadgelyo dadka kula noolaano oo ku soo dhoweyno oo taageero u muujino nabaddii uu Boqor Cismaan Maxamuud Maxamed Buurmadow ku dhawaaqay Ceelafweyn ee Bahoyo ee Darays.
Intaa waxay raacay anjadaaya waa la akhriyey, waanu qaadannay, waanu ku dhaarannay, waanu midownay. Waxaanu u midownay xeerkaa inaanu si wada bixinna, aanu si wada bixinno beelaha Islaam dariska ah ee tolka ah meel kasta ha joogeen inay nabadgelyo aanu ku wada dhaqno, taasaanu ku midownay.
Oo ku midoobay shirkan Ururshawan. Sidaa og tihiin, waxaa halkan ku shiray beesha Axmed Faarax Biciide oo muddo kala maqnayd. Beeshu waxay ku midowday dhaqan ahaan inay wada bixiso mag weynta ka dhexaysay.
Hambalyo beesha Axmed Faarax, waa hambalyo, waa soo gaabinayaa, waa hambalyo. Halkanina waxa la yidhi waa Laaskalool, dooxada Laaskalool waxa weeyaan dooxada Jubba weeye, way ka sarreysaa Laaskalool, waa dooxadii Jibba. Markaad saa wagtiyo nimcadii waxa ku yaalla waa dooxadii Jibba. Taasna shir kasta tanaa lagu qabanayaa ilaa Ceerigaabo ilaa laamiga inta u dhaxaysa. Waxaan leeyahay taas halkaa lagu qabto, waa Jubba. Taana waa intaa. Wax allaala wixii go'aanadiina aan u maqlaynay, waanu u rajaynaynay, awalba annagu waan ka warhaynay, ma jirin xanna kuma maqan Axmed Faarax ama nabadgelya diidda ama wax kala diidda ama mucaarada. Dee hadday nabadgelyada diidaynana waa la qabnay, miyaynu maqallo. Hadday mucaarad tahay dee inana waynu la qabnay. Waxa weeyaan taasina maba jirin awalba. Taana waa taa, waanu ku hambalyaynaynaa, go'aanadiina waa ku qaadanay, waanaanu aad iyo aad iyo aadna waanu ugu ducaynaynaa. Allah ku barakeeyo.
Bacda salaan, alxamdulilaahi, horta Ilaahay baa nabad haya, Ilaahay baana nabadda keena. Aad waxaan ugu taageersannahay nabaddii uu Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Ceel Afweyn ka dhaliyey ee maanta laysku dhex marayo ee aan xabadi ka dhacayn ee nabadgelyada noqotay. Waa ugu hambalyeynaynaa, Ilaahay baana keenay, boqorkuna wuu ka shaqeeyey. Waxaanu leenahay boqor guulayso, waa guul aad keentay, taas waa kow. Qofka bini aadankay haddaanu mahadnaqin oo garan qofkiisa wax qabta ama qofka meelgalaa u ah haddaanu u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waanu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada. Marlabaadka beelweyn meesha landheera laysugu dhaartay, raggeedii halka ka hadlayay ama Garadag sheeganayey ama madhuuriyoonayey waxay ahaayeen laandheerayaashii Biciide. Kowdhe maanta haddii laandheeri Biciide inta madhuuriyooda wadayeli nabadgelyo, horta waa alxamdulilaahi. Maanta haddii laandheerihii Biciide halka ku dhaatay, horta tolnimo wanaagsan oo nabadgelyo weliba ku baaqay, aan cidiba ka keenin oo uu isagu xag Ilaahay ka qaatay, horta waxaanu leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Nabadgelyadaas waa soconay, taa uu qaatay Biciide wala waa soconay, waa alxamdulilaahi, waa taas waynoo mid, waa maqbuula.
Ayaan ka hadlaya beeshan Axmed Faarax ee qabatay ururiye. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, Ilaaha Raxmaanka waxaan ka rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in Ilaahay idin ururiyo oo sidii aa ku tala gasheen iyo si ka badan ba Ilaahay idin ururiyo. Waanu idinku hambalyaynaynaa macsuumaddan iyo u yeedhka kan iyo soo dhowayntan aadna dalabteenna, waa idinku hambalyaynaynaa. Ilaahayna sisaay wanaagsan ha idinka siiyo. Waxaan kaloo ka hadlayaa xagga nabadgelyada iyo hadallada halka ka baxaya ama la isugu yimi. Anigu hadda waxaan ka tarjumayaa hadalkayga beesha Garadag baan ka tarjumayaa. Beesha Garadag in badan bay u soo martay nabadgelyada, iyadu nabadgelyay ku jirtay.
Sidoo kale waxaa hadalka isaga kala dambeeyey maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland Maxamuud Raagi Ibraahim iyo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo dhammaantoodba taageeray.
Inaynu inagoo geedaha waaweyn ee nimcadiisa ka mid ah isugu nimaadno oo weli aynaan isugu nimaadnin wax xumaanahe aynu yagleelayno xoojinta nabadda gobolka Sanaag oo runtii inagu rafatay, Ilaahay xaggiisaana ka xidhmin. Maanta waxayna soo gaadhay neecaw nabadeed oo loo wada guntan yahay. Ha u horeeyaan labadii reer ee dhibaatadu dhex martay berigii hore oo iyaguna xisaabtameen, iyagu isu yeedhay, haasaaway, isweydiiyey, iyagoo ay hogaaminayeen dhaqankoodu.
Suldaan Saleebaan iyo Boqor Cusmaan Abu Maxamuud inay dhammaysteen yidhi dan ma tahay dagaal sii socda iyo rag inaga dhimaada oo dhintaa. Jawaabtiina maya yidhi, quruxdeedana arkaysa, iyagana waa hambalyaynayna. Waxaynu hambalyaynaynaa, waan hambalyaynaya, anigu is hambalyaynayaa beeshan halkan degta, guddigeedii, dhaqankeedii, waayeelkeedii, dhallinyaradeedii, hablahoodii iyo dumarkoodii madashaa quruxda badan yagleelay ee si sharaf ah oo qiimo badan ku yagleelay inay noqoto watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi.
Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa beesha Axmed Faarax oo halkan ku tashatay, go'aamo ka soo saartay, in badan fadhiday, go'aamo mandiqadda iyo gobolka iyo Jamhuuriyadda Somalilandba maslaxadu ah soo saartay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Lagama filaynin beesha Axmed Faarax in go'aamo xun ay ka soo baxaan. Go'aamo mucaaradeedna lagama sugayno. Biciida markaynu nahay dee dowladnimada iyagaa inoo yaqaanayba, markaa in muxaafidnima ka soo baxdaynu sugaynay, waana ka soo baxday. Go'aamo nabadeed waxaan filayaa isku danuun baanu ahayn qoladayda degmadu. Foosha geelu markuu foolanayo halna markiiba waa iska dhashaa, halna waa u galgalataaye. Nabaddii unbay foolanayeen oo u galgalanayeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Annagu nabadda markiiba waanu iska umullay, laakiin iyagu u yaro galgasheen. Waan ku hambalyaynaynaa go'aanka ay nala qaateen ee nabadgelyada ay gobolka la qaateen, waana dadkii dadka u talin jiray, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa kolle go'aamadii dee noomay wada sheeginoo intaa in ka badan bay toddobadan qodob in ka badan bay fadhiyeenoo berigii habar jecdoo shiirtay baa waxa la yidhi intaasoo qodobna waa soo baxeen, intaasina waa qarsoon yihiin. Inta soo baxdayna waa idinla qaadanay, inta qarsoonna waa idinla qaadanay, waanu ayidnay. Waxaan u malaynayaa waxa nagu cusub oo talooyinka inta kale waa idinka sugayne. Talada Axmed Faarax nin baa dee u talin jiray, ay talada saaran jireen oo go'aamin jiray. Guddi baa soo saarteen baa la yidhi. Wuxuu yidhi Cabdigucuuse lamaxlamaxdaa waa iska hubsanayna, horta taa waa idinla hubinaa guddi use u shaqayso. Axmed Faarax iyada guddi.
Guntii iyo gabagabadii waxaa xidhitaanka shirka hadalka qaatay suldaanka guud ee beesha shirka qabsatay, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, oo soo afmeeray xafladda.
Waxgaradka, ciidamada qalabka sida, haweenweynaha beesha Axmed Faarax, ergooyinka oo maanta ay goobjoog ka yihiin beesha Biciido oo dhan, oo ay goobjoog ka yihiin beesha Uduruxmiin Muuse, oo ay beesha ay goobjoog ka yihiin beesha Reerdood, oo ay goobjoog ka yihiin beesha Ibraahim Sheekh Isaxaaq, dhammaantood dadkana soo sharfay, miidyaha, shirguddoonkii noo hogaaminayay shirguddoonka shirka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad uu sugnaatay, Ilaahayga ina ku kulmiyey goobtan barwaaqada ah iyo caafimaadka iyo roobka iyo nabadgelyada iyo naxariista. Ilaahaasaa ay nabad ay u sugnaatay, mahadi u sugnaatay. Waxaan leeyahay waxaanu u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ergadana soo sharaftay ee na karaamaysay ee na ajiibtay ee noo timi ee joogta ayaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu salaan qaaliya u diraynaa cid kastoo Somalilaana oo naga mudan, hadday dawlad tahay, hadday golayaal tahay, hadday xusbi qarameed tahay, hadday qurbo joog tahay, hadday culimaaudiin tahay, hadday madax dhaqameed tahay, cid kasta waxaanu u diraynaa salaan baanu uga diraynaa halka kan.
Waxaanu doonaynaa dad fara badan oo beeshan ka tirsan oo dibadda badankoodu ku nool yihiin iyo kuwa gudaha joogaba oo duco naga soo codsaday ergada karaamada leh ee nala joogta iyo beesha Axmed Faarax intooduba inay u duceeyaan inuu Ilaahay u aqbalo dadkaa qof waliba meesha uu ka ciilan yahay oo muraadkooda san oo khayrla Ilaahay siiyo. Waxaa maqlayseen go'aamadii shirka ka soo baxay ee nabadgelyada lahaa, ee daris wanaagga lahaa, ee aanu ku dhawaaqnay, ee aad nala qaadateen, iyadana aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu ku hanweynahay oo go'aamadayada ku jirta inaan shirka Ururshe aanu isku taagin beesha Axmed Faarax ee aanu la qaybsanno beelaha Habar Jeclo Bari sida Biciide, Roordood, Sambuur Bari, Uduruxmiir Muuse iyo reerka la yidhaahdo iyo reeraha kale ee la mid ah, Maxamed Barre iyo Buraale Yoonis. Waxaanu doonaynaa neecawda nabadeed ee socota inay aynu ku ururno oo aynu gobolkan horumar iyo nabadgelyo iyo wanaag iyo wadatashi iyo isjacayl aynu ku abuurno. Ilaahayna waxaan ka barya inuu nooga aqbalo oo naga yeelo. Waxaan leeyahay waxaanu taageersannahay beesha Boho Faarax, beeshay Darays oo ay hoggaaminayaan madax dhaqameedka suldaanka iyo boqorku, oo Suldaan Siciid wax looga tirinayey. War bal hadda Nuur Naxarow maqal.